Wararka ka imaanaya magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa ku waramaya in goordhow uu ka dhacay qarax jugtiisa si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada, waxaana ka soo baxaya warar dheeraad ah oo ku aadan qaraxaasi. Wararkaan helayno ayaa waxay sheegayaan in saaka xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada laga maqlay jugta qaraxa oo magaalada si weyn u gilgilay, waxaana si gaara uu qaraxu uga dhacay agagaarka Kaam Damaayo oo ku yaala koonfurta degmada Guraceel. Muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxa uu muujinayaa baaxadda iyo awoodda qaraxa, kaasi oo burbur xoogan u geystay goobta uu ka dhacay. Dadka deegaanku aynu la hadalnay waxay sheegeen in uusan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxa, waxaana la sheegayaa in goobtu ay ahayd meel cidlo ah uu ka dhacay qaraxu. Waxaana wararku intaasi ay ku darayaan in loo badinayo in qaraxu uu ka dhashay haraadiga dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada. Goobta uu qaraxu uu ka dhacay waxaa gaaray ciidamada ammaanka iyo sidoo kale dadweynaha magaalada oo goobta isugu soo baxay, maadaama markii hore meeshay waxay ka dhaceen ay ahayd meel cidlo ah oo aysan dad deganayn. Taasina waxay keentay in khasaare nafeed uusan ka dhalin qaraxa, balse waxaa burbur laga dareemayaa goobta uu qaraxu uu ka dhacay. Magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa dhowaan ku dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo soo dhinacaya xoogaga Ahlu Sunna, waxaana weli xaafadaha qaar laga soo sheegayaa haraadiga hubkii la isku adeegsanayay ay yaalaan, gaar ahaan waxyaabaha markaasi qarxa oo ku badan goobaha labada dhinac ay ku dagaalameen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.